Arrin fajac ayaa makaa ku reebtay aragga iyo maqalka dadweynaha ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kadib markii wiil ka mida dadka barakacyaasha ee ku nool xirada Dayax uu isku dilay jacayl dartiisa, kaasoo uu u qaaday Caayisho Shucayb Yarow oo isaga deris la ah. Halkan waa guriga ay degan tahay Caayisho. Guriga ku dhegan waxaa deganaa marxuum Maxamuud oo ah marxuumka isku dilay sida la sheegay jacaylka uu u qabay Caayisho, oo xilliga jacaylka ugu soo bandhiganaya ahayd qof marwe ah. 2 bilood ka hor ayay Caayisho sheegtay inuu Maxamuud usoo bandhigtay jacayl, balse ay ku wargelisay inay tahay qof marwe ah. Caayisho hadda waxaa uu joogo wiil yaroo 3 sano jir ah, balse way madax bannaan tahay.
Wiilkaas dariskeenuu ahaa. Marka wuxuu dhahay, "Walaalay, guuran kaa rabaa." "Walaalow, madax banaan ma ihiyaan," iri. "Naag la qabaan ahay, iga leexo." Hooyadiisa waa joogta, waan u sheegay. Hadhow Caashaan jeclaa iyo Caashaasaan aheyd iyo wiilkii saas waa aniyaa lii dhihin, maama ogow adnay. 2 bilood ka horaan ahayd hadalkaas. Marka darisaan ahayn wiilka shal ani maamulay isla baxna, waxaan jirnay meel tacsiyo oo sarkuusta ah. Marka imaanana waxaan aragnay meeshii oo la buuxo, ciidan, shacab, aday dadkii dhan meesha iskugu imaadaan aragnay. Wiilkia waxaan sameeyey, waxaana ku dhaqaaqay, waa istilisaan waay, gabar jeceel, gabarow jeclaaday, waxaas ayagoo sheegay. Marka imaadana anaaba yaab, jeceel iyo waxaas shay ani asigan jeceel isla wadwadna maba jirinba. Ereygaasaa i dhahay, waa iga jawaabay. Marka ani malii qabaan iri, wiilow, walaalow, ani malii qabo, waa lii qabaa, maaragtaa, waa lii qabaa, ani madax banaan ma ihi.
Qof marwaata?
Qof la qabaan ah.
Asina xiriir kuu soo bandhigay 2 bilood ka hor?
2 bil ka hor waa, ma dhubin hadalkaas.
Marka wax adigu wax ma waa u sheegtay reeraa leedaa u sheegtay?
Ya.
Inaa reer leedaa u sheegtay?
Waa u sheega ani.
Marxuum Maxamuud Macalin Siyaad waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah oo daadiisu ay tahay 26 jir, ifka kaga tegay laba carruur ah oo hooyadooda ay kala tageen. Marxuumka isdilay waxauu keligiis ku noolaa xiradan, isagoona ku xamaalan jiray xooggiisa. Shaqadiisu waxay ahayd faryaamo, sida uu ii sheegay Cabdifitaax oo ka mid a dadka deegaanka.
Marxuumkaas shalay isdilay magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamuud Macalin la yidhahdaa. Waa nin xaafadda deganaa, kaamka uu degan waxaa la yidhahdaa Dayaxa la yidhahdaa. Hadduu Ilaahay ku roy, ninkan wuxuu ahaan jiray nin farsamo yaqaan, guryaha wax ka dhiso, iska shaqaysto. Waxay hadda dadka qaar sheegayeen saaxiibadiisa xataa shaqo aanan u qalmin beeso inuu gabadha hadda oo la sheegaya darteed uu geli jiray. Marka gabadhiina waxa uu dadku waxay sheegeen in lacag uu u keeni jiray oo biil ahaan ay in muddana wada socdeen. Isla mar ahaantaa gabadha waxay iyada muujisay markii su-aalahan weydiinay oo ay tiri, "Aniga hooyadiis xataa waa la wici karaa, waalidkiisi waan u sheegay, waxaan ku dhahay wiilkiina iga ceshta, waa la iqabaa. Si uu iga hara darteed ayaan waxaan u dhahay waa la iqabaa," ay tiri. Mana la qaba gabadha, waa garoob oo hal wiil ayaa u jooga.
Qolkana ku dhex jirno waa qolka uu deganaa marxuum Maxamuud oo isdilay. Dadku waxay kuu sheegayaan in marxuum Maxamuud isku dilay xarigan, inkastoo aysan macquulgal ahayn guri ka samaysan alwaxyo laisku keenay iyo weliba baco inuu qof bini aadan isku dilo. Xarigan waxa uu ku xiran yahay, sidaad u jeedaan, waa musbaar. Qofka markuu qoortiisa gashto ma suurtagelaysa in awooddiisa uu celiyo, balse dadku waxay sheegayaan xarigan inuu yahay xarigii isku dilay marxuum Maxamuud. Sariirtii ku seexan jiray waa tan. Inta waxaa daadsan dhiiggiisii oo markii uu naf baxay halkan ku daantay, inkastoo meydkiisu ay la wareegeen ciidamada dambi baarista ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa hadda waxaa la isweydiinayaa cidda ka dambaysa dilka marxuum Maxamuud, walow wax macquulgal ahayn in qof bini aadan uu isku dilo xarig ku xiran halkan, islamarkaana musbaar ku xiran. Waxaa sharaxaya sida uu ahaa marxuumka xilliga uu ku xirnaa xarigan Maxamuud Sheekh Barre oo ka mid ah saaxiibada qoyskan.
Waxaan ka mid ahay asxaabta marxuumka dhinti. Waxaa lalahay ninka intaan inta iska deldeli deldelaadiisa meesha asi isku deldelina ase ahaatee asiga waa iga dheeryahay. Meesha asi isku deldeli la sheegayna waa tan. Meeshan hadda anigaa fuulaay ay fiiri, hadda ay deldelayso aan ku dhimo kara mase meel ay dheer ay tahay. Halkaasaa caagiyaan fuulay, caagiyaan fuulay, xerigiyaan qoorta gashtay.
Fiiri, waa kaasaa. Nin dheer kan ku dhima karaa waa hadda haddana saas u ahay. Ninka hadduu dheer yahayna, asigana saasuu ahay, saasoo ku dhintay. Allah, ani lugihiina dhulka yaalaan, dhulka hoose yaalaan. Haddii ani xoog aan sheegto oo saas inaan dhaxar rabo, xergiina soo gaa ujeedin. Bahalkiina musbaar bisoo ku saarnaayo oo ku xirnaayo, kabrayaatu kuma xirneyni. Buushkiina waa bac aa ujeediin. Waxaa la lahay ninkan meeshaan isku deldelay, xergil sheegayna waa kana, waa kan musbaarkaasoo ku xirnaay. Hadda markii aan xoog aan u sheegtan, asaasoo go' arkaysiin. Fiirsada, xerg waa kana. Anaa hadda xoog u sheeganay. Fiiri, wax yar, waa kaasaa.
Maxamed Macalin Siyaad waa walaalka ka weyn marxuum Maxamuud Macalin Siyaad. Waxa uu sheegayaa inaysan aaminsanayn in wiilkooda uu isku dilay jacayl dartiisa, balse hore ay ula socdeen in wiilkooda gabar uu xiriir la leeyahay.
Alxamdulilah, horta ninka dhintay Allah u naxariiso, Maxamuud Macalin CD Maxamed Allah. Anna waxaan ahay walaalkiisa koween, Maxamed Macalin CD. Run ahaantii ninkaas walaalka iga yar buu ahaa. Waa nin oo ii sheekaday hal wiil iyo hal gabar u joogta dunida. Xaaskiisa waa kala tageen, waa furiya, yacni iskaabul ahaanoo xaafadan ku deganaa. Ilaahay kuuma darnaadee. Kolley warbixin waxay soo gaartay inuu isdeldelay, yacni warbixintana waxaan hayaa inuu naag darteed uu isku dilay. Ilaan biniaadinka waa isku warbadeen, nin walba qaaba wax u sheegaa. Anigana kama warhaynin, magaalkan gees ugu shaqaystaa, nin xamaalitaan ahay. Warbixintan shalay 7 saa maqlay. Markii baaritaankii iyo wixii oo dowladii oo meesha qaar ka mid ah oo meesha baaritaan ay ku hayaan, markaan ugu imid cunugii oo meesha oo xarig oo loor amba dunsa u taqaanin oo la saloogay ayaa lagu daldalay. Cunugii isma dilin ee dilkiisa waa laga dambeeyaa. Maxaa yeelay adiga naftirkaa qof bini aadanaad tahay, nin la dilay waxaa lagu yaqaanaa inuu xarig isku soo xiro kabaryaatada ugu dambeysa amba bartamaha qolka inuu xariga kusoo xiro oo gambar ku taagsado, oo gambarkaas marka xariga luguntiisa uu la helo, gambarka uu iska tuuro, lugihiisaas u raariciyaa la rabaa. Laakiin nin istaagsan, xariga luguntiisa ku jirto oo derbigan madaxiis iyo xarigaba ay isku siman yihiin, waa isdilay. Run ahaantii taas caqligaa diiday.
Qoyska marxuum Maxamuud ilaa iyo hadda ma aaminsana in wiilkooda uu isku dilay jacayl dartiisa, oo waxay sheegayaan in wiilkooda la dilay, sida uu qabo adeerka Maxamuud oo lagu magacaabo Cabduqaadir.
Wallaahi cunugaan hortaan adeeraan u ahay kow, Maxamuud Allah Macalin Siidi adeeraan u ahay, wiil aan soo baran waaya oo farsamayaqaan oo buuxa ah, ma fahmino. Marka magaalka waxay geliyeen saaca la joogo cunuga jeceel oo isku dilay. Cunugana cunug jeceel jilay saacan ma ahayn, cunug jeceel jilay ma ahayn, laakiin cunugan waa cunun filikan loo waday oo filinkan laga shaqeeyey oo lasoo kiisbaaray, asbaabta cunugan lagu dili lahay kol laga soo dhameeyey oo beegnaan lagu dilay cunuga, ma fahmino. Marka tan macnaa aan kiis baarnay, aan guriga aan galnay shalan si idii la geeyey, aan fiiriyay cunuga dhaawac badanaa ku yaal lugtiisa.
Arrintani ayaa ah arrin saameynteeda leh, islamarkaana ilaa iyo hadda ay la yaaban yihiin qoyska uu kasoo jeeda marxuumka isdilay. Weli waxaa soconaya baaritaanada la xiriira dilka marxuum Maxamuud, inkastoo aysan caddeen inuu isagu isdilay iyo in la dilay. Cabdirasaaq Cumar,